Garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, shirka ay ku baaqeen asxaabta mucaaradka Somaliland, kana jawaabay hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay haweenka asxaabta mucaaradka Somaliland. Sidoo kale haweenkan ayaa ugu baaqay odayaasha madasha wadatashiga inay ka tanaasulaan hadallada aan sharciga ahayn, kana fadhiistaan siyaasadda dalka, maadaama ay taagan yihiin xilligii cibaadada. Waa siday hadalka u dhigeen.
Xisbiyada mucaaridka ah waxaan leeyahay, xilligii annaku aanu ku jirnay ololaha waxaanu ka sheekayn jirnay hirdoogle iyo waxqabad iyo wax maxay heetoyn waxa mustaqbalka soo socda wixii aanu qaban lahayn. Waddanka cabsi iyo khalkhal baa ku abuurteen, aad iyo aad baa waddanka u ruxdeen, dhibaata kusoo siyaadiseen baan idin odhan karaa. Laakiin ninka doonaya mustaqbalka inuu wax hogaamiyo, ma kuu eg tahay inaad dadka aad ka iibisid wax aad ku soo shaacbaxdid oo hadhowta lagugu doorto?
Khalkhalka iyo footada lagu baaqayo ee aan loo kala hadhin mucaaradadu, rag iyo dumar, waxaan u sheegaynaa horta indhaha si wanaagsan qaata, oo haddii aydan indhihiinu wax fiican arkan weynayso qaata. Gabadha joogta Berbera ee cilaaminaysay ragga kan dowladda haystaa inay badhna reer miyi ahaayeen oo ay miyiga ka soo galeen, badhna ay dowladdii Afweyne u shaqaynayeen. Nimanka aad la socoto iyo ragga nimanka dowladda hayana waad isu taqaanaa. Odayaasha madashana annagu caayi mayno, aflagaadayn mayno. Haddaa masaajidadii ka baaqateen, saddexda xusbi ku biira.
Hibe eebba ku siiyey baa layidhi, habeen layskama qaaday, hantaa layska dhexlaa. Hibaa eebba siiyey gobol Somalilandna horumarka uu gaadhsiiyey nin waliba waa ogyahay, caalamkaa og, waxqabadkiisina wuu ku guulaystay.
Oo aan jawaab kulul siinayaa inanta ka hadashay Sweden ee tahriibta ku gashay dalka Sweden. Aad iyo aad ayaan uga xumahay adigoo tahriib shalay ku galay wadanka Sweden inaad maanta markii lagu yacnaa de garaamkii lagu yara badiyay inaad madaxweynaha aflagaadayso. Waa wax laga xumaado. Aad iyo aad ayaan Rooda waxaan ku leeyahay didibso, haddii aad didibso wada kuleyl ayaa lagugu jawaabi doonaa.
Cirow iyo asxaabtaadow, dadkaagana edeb u samee, adiguna edeb yeelo. Siilaanyo 5ta sanee dambena waa la dooranayaa.
Odayaasha wadatashiga ayaan la hadlaya. Waxa la cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Haddii aad qof dad waaweyntihiin, waxaa fiican inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad nabadgelyada Somaliland ilaalisaan, inaad dadka isu jiidaan, inaad wixii khaldan qabataan, inaad idinku ku baaqdaan maaha. Waxaa dhacaysa dowlad la'aan, waxaa dhacaya dagaal. Habeen walba inaad soo fadhiisataan hanjabaad. Ma tihidin wada tashi ee waxaa tihiin wadnaqabad Somaliland.
Inaa ama xil garataan waajibka aa leedihiin odayaalnimo oo guurtiyaxan ku dhaqantaan, ama waxa ficnaan lahayd inaa badheedhaan oo mucaaradada dhinac ka raacdaan. Laakiin nin weynoo xilkiisii gabay in xaashiya raggu ku jiro ee lasoo khalilay eedhe inay iminka ka hadlaan waxaan ahayeen madashaan ho mucaaradkan daba socdaa dhirinaya, wax soconaya maha wax.
Baaqan ka soo yeedhay garabka haweenka Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka mid noqonaya hadallada siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyey mucaaradka Somaliland iyo muxaafadku saxaafadda isu marinayeen. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.